Salaad Jaamac, waxaan ahay bashaashleyda gaadiidka Ceergaabo ka dhex shaqaysa. Halkan waxaa isugu yimi gaadiidleydii bashaashleyda Ceergaabo baa halka isugu timi. Waxay ka hadlayaan waxa weeye dano iyaga u gaara bay ka hadlayaan. Danahaas waxa weeye shirkad la yidhaaho Dhaweeye ayaa Ceergaabo kusoo korodhay. Tigu muddo dheer bay magaalada ka shaqeynaya. Gaadiidka ugu horreeyey weeye Ceergaabo ee la kala kireystay ugu horreeyey weeye. Saa daraaddeed waxaa kusoo haddeer soo weeliyey shirkad la yidhaaho Dhaweeye ayaa ayaan Dhaweey timi. Shirkaddii macluumaad bay furtay wanaagsan oo dadku ku shaqaysan karo. Waxay u furtay bahalihii la odhan jiray tagaasleydii ayay u furtay. Way ku shaqaysteen, way ku laysugu keenay. Ma diidanin. Annana waxaanu gaadiidley baanu magaalada ka shaqaysa, waxaanu isnidhi u tago oo ku biira. Arrintaasaanu ka wada hadalnay. Arrintii waxay tidhi, wadahadalkii uu noo furmay, waxay tidhi gaadhiga la yidhahdo Dhaweeye oo tagsiga, gaadhiga taraxada ee tagsiga weeye, wuxuu ku shaqeeyaa 0.5 bay dhaaheen buu ku dhaqaaqaa. Arrintaa waanu beeninay. Horta waxaan u beeninay, dee 0.5 kuma dhaqaaqo gaadhiga tagsiga. Bulsho magaalada ka shaqaysaa noo wixii xog dee u haysa oo xog ka haysa. Xogtaanu ka haynaa waxa weeye gaadhiga Dhaweeyaa la yidhaaho tagsiilaha ahi wuxuu ku dhaqaaqaa waxa weeye $1 baa ugu yar. Halkaa waxaan u aragnaa in shirkaddu yarna cadaadinay oo cadaadisna saartay. Yeelkeeda waxaanu samayn doonaa adeeggaa shirkadda. Waxaanu leenahay adeegga aan si fiican ugu heshiino, aan isu nimaadno, aan ka wada hadalno. Shirkadda la yidhaaho Dhaweeye aad baanu anagu ma diidanin imaatinka ay timi, macluumaadka ay dadka u furtay wax badan bay magaalada kusoo kordhiso, dee ay ku kordhiso. Annana waxaanu nahay bulshadii ka mid ahayd magaalada ka shaqaysanaysay. Waxaanu nahay gaadiidleyda bashaashada Ceergaaba ugu horreysay wax yimaada gaadiid ka shaqeeya. Arrintaa waxaanu leenahay shirkadda Dhaweeye la yidhaho, arrintaana leediin 0.3-ga idinku ku shaqeeya. Gaariga tagsiilaana kilomitir barhkii hadduu dhaqaaqo $1 dadka ha ka qaado. Waxaanu leenahay arrintaas un yar cadaadis ku jiro ayaanu leenahay.
Horta customerka gobolka Sanaag waxaan u sheegaynaa sidii aan u shaqayn jiray si ka ballaadhan waan u shaqaynaynaa, maadaama ay yihiin macmiishayadii iyo customerka iyaga waa soo dhaweynanaa. Mar labaad iyo mar saddexaad si fiican baanu la shaqaynaynaa. Waxa weeye shirkaddan Dhaweeye la yidhaahdo suuqa Ceerigaabo waa noogu timi. Insha Allah biidnillaahi kariim wadahadal baa noo furmay. Ganacsiguna dadka iyo xidhiirku waa ka dhexeeya. Wadahadalkii noo furmay waxay yidhaahdeen 0.3 ku dhaqaaqa, iyana waxay ku dhaqaaqaan $1 halkii kilomitir. Arrinkaasuna arrin aanu yeelayno ma aha, mana aqbali karo. Xitaa haddii 0.5 aanu annagu ku dhaqaaqno, iyana ay $1 ku dhaqaaqaan, waa arrin farqi weyn u dhexeeya, laakiinse waaba iska yeeli lahayn. Marka uma qalanno, mana yeelayno 0.3 iyana halka $1 inay ku dhaqaaqaan, waayo gaadiid baanu wadanahay, suuqana waa noogu yimaadeen. Ammaankana hal qodob baan kaga hadlayaa. Taliyaha qaybtan fariintayda halkan u marinayaa. Ammaanka waanu ka shaqaynaynaa, waanu kaanu ku seexanaa, waanu kaanu ku shaqaysanaa, waa kaanu ku macaashnaa.
Run ahaantii dadku waxyaabo fara badan bay isweydiinayaan. Waxyaabaha isweydiinayaan ee bulshada horta nagu dhaliisho ee ay noo sheegataa waxaa ka mid ah: bahala maxaa 2000 oo shilin uga dhigi weydeen? Maxaa sida Burco kale ugu shaqayn weydeen? Taa waxaan leeyahay anaa maanta idinka qancinaya. Waxaan ugu shaqayn weynay horta laamiye is haysta oo aynu meel kasta loo mari karaa ma lihin, waayo waxaan leenahay waxa weeye afar laami ama shan laami baynu leenahay. Sidaa darteed inta kale waa raf. Shantaa qof haddii aanu sii helayno, 2000 haddaanu ka qaadno, waxay noqonaysaa 2000 oo shilin, 10,000 oo shilin bay noqonaysaa. Soo noqodkana 10,000 baanu qaadan lahayn. Laakiinse waxaan ogahay inaan population fara badan aanaynu lahayn maanta, aanaynu sidaa ka dhigi karin, waayo waddo walba waad u fiirsan kartaan. Laba tigood hadday iska daba maraan, min saddex qof kama soo heli karaan. Horta taasaan idinkaga qancinaya. Ta labaad waxaan idiin sheegayaa bulshada inaanu annagu Dhaweeye aanu uga wanaagsannahay oo aanu kaga wanaagsannahay. Waxaanu ku caddaynayaa annagu markaanu soo soconno qof, markaanu meel geyno, markaanu soo soconno, qofka jilicsan, qofka meesha maraya, ka sarkaalkaa, ka askarigaa, intaba bilaash baanu ku soo qaadnaa. Idinkaana noo qiraya oo taa laydin weydiinaya makhraatigeeda. Taasu waa taa.
Iskaashatadii tigaha, insha Allahu tacaala, halkan waxaan uga mahad celinaynaa dadka aan u shaqaynay, aan u adeegnay reer Ceerigaabo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican ayaan ugu shaqaynaa, si fiicanna waan ugu shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Dadka waxaan u rajaynaynaa wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa sidaan ugu shaqayn jiray si ka fiican inaan ugu sii adeegno oo aan ugu adeegi doono. Ammaanka inaanu ka shaqayn doono oo aanu ammaan ka shaqayn doono, wixii dhibaato wada aanu insha Allah aanu kala shaqayn doono, ciidankaanu la shaqayn doono, booliiskaanu la shaqayn doono, ammaanka magaalada aanu ka shaqayn doono, dadka aanu u adeegayno ee aanu u shaqaynayno aanu si fiican ugu adeegno.
Qodob ah waxa weeyaan taa shirkadda Dhaweeye waa sidaa uu Cali sheegay in ay ogolaato oo nala ogolaato wada shaqayntii bulshada, in aanu ka wada shaqaysano, inaanu bulshada ka wada shaqaysano. Waa inay nala ogolaato oo sida ugu muhiimsan oo ugu hufan inay nagala shaqayso, annana aanu kala shaqayno. Ta kale, xagga amnigu waa fiican yahay, aad baanu ugu hambalyeynaynaa Aad baan ugu bogaadinaynaa ciidanka qaranka, way nala shaqeeyaan. Haddii aanu nahay bajaajleyda, waanu la shaqaynaynaa, aad baanu la shaqaynaynaa. Waxaanse doonayaa in aan halkan ka sheego, waxaanu samaysanaynaa guddi ah bajaajleyda. Guddidaas ayaa waxaanu doonaynaa in ay dowladdu kala xidhiidho wixii ay bajaajleydu ay samayso.
Laakiin halkan waxaa isku yimi bajaajleyda ka dhex shaqaysa magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeedaba. Waxaanu ka wada hadlaynay dantayada, hadday tahay adeega aanu hayno bulshada iyo ammaanka aanu kala shaqayno ciidanka booliiska oo ay wada shaqayn badan naga dhexayso. Si fiican baan uga shaqaysan jirnay magaalada markii hore. Tigtu waa gaadhigii ugu horreeyey ee yimi gaadiid yaryar magaalada, iyadoo aan wax gaadiida oo yaryar aan jirin. Gaadiidka ugu yaryare markay tigtu timi ka mid ah waxaa seeraf oo ugu yarayd. Maasha Allah, iminkana waxaa jooga bajaajley badan oo shirkadda bajaajleydu aad bay uga shaqaysaa. Waxaa aad u mahadle oo halkan nala jooga.
Iyo waxyaabaha gobolka ay ku soo kordhiyeen iyo siday bulshada ugu adeegaan. Annaguna ka shirkad ahaan waxaanu halkan saaka uga ballan qaadanaa tigaha wax allaaliyo wixii annaga nagu xidhan tigu ku dooranayaan guddidii, guddidaasoo noqonaysa guddi sharciyeysan oo waxa weeye ka shaqaysa wixii dana ee tigaha iyo wixii dana ee bulshada gobolka Ceerigaabo. Annaguna shir ahaan waxaan ballan qaadanaa wax kasta oo nagaga xidhan tigaha inaanu fulino.